Darsigan waxaan ku qaadan doonaa practice ku saabsan default route aan isla fiirino. Marka hore waxaan qaadanaynaa tusaale ahaan, kaba soo qaad meesha waxaan ku haysanaa R1, sidoo kale meesha waxaan ku haysanaa R2 iyo R3. Meeshaan si fiican iskaga fiiri, waxaan gelinaa hadda practice-ka ee ku aadan default route. Sidoo kale R2 wuxuu leeyahay local area network oo switch iyo computer. Waxaan u bixinaynaa marka networkan cinwaan ayaan sii doonaa, aan sii dhamaystirno sawirka intiisa kale. Si lamid ah R1 wuxuu ku xiriirsan yahay ISP ama internetka ee shirkadda isgaarsiinta. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta waxaa kasii dambeeya marka waxaa tusaale u ah, tusaale ahaan oo kale, serverka Google oo kale. Kan waxaa leenahay waa Google. Si lamid ah waxaa leenahay meeshan waxaan ku haysanaa serverka Facebooka. Dhammaan marka website-yadaas oo kale waxay inoo matalaan marka public servers aan access kaga sameyn karno marka internetka. Okay, inaga marka waxaa ognahay in intan oo dhan markii laga soo bilaabo routerkan iyo router 2 iyo router 3 inay hoos yimaadaan companyga marka adiga aad network u xiraysid. Laakiin routerkan meesha hadda aan ku qornay ISP waxaa iskale shirkadda isgaarsiinta. Cablekan marka kasoo baxayo routerka ISP-ga ee ku xiriirsan routerkaaga dhowr nooc ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa ADSL haddii adiga aad ku heshay internetka by telephone oo kale ama khadka telefonka, ama cableka wuxuu noqon karaa optical fiber haddii shirkadda isgaarsiinta internetka kugu siisay cableka optical fiber. Yani internetka qaabka shirkadda isgaarsiinta aad kaga heshay wuxuu macnaha yeelan karaa dhowr nooc ayuu yeelan karaa. Marka hadda focuska hadda inaga ma saarino, laakiin concept ahaan ina u fahanto ayaa muhiim ah. Okay, waxaan leenahay marka inaga markii aan joogno R1, si fiican iskaga fiiri, R1 markii aan joogno R1 sida uu awoodo inuu connection la sameeyo networkiska oo dhan, waxaan u baahannahay R1 inaan barno networkiska asaga ka fog. Meesha si fiican iskaga fiiri. Hadda su-aal ku weydiinaya marka, R1 imise network ayaa ka fog, imise network ayaa remote network ka ah? Su-aashaan waan ku soo celceliyey casharadii hore oo dhan. Waxaan ugu soo celcelinaya waxay tahay real life ahaan markii aad joogto, markii shirkad kamid shirkadaha aad network u xiraysid, routeradooda waxaa lagaa rabaa siduu routerkaas u noqdo router shaqeynayo. Intaadan shaqada gabagabeynin waxaa hubisaa router kastoo networkiska ka fog oo dhan inaad bartay iyo in kale. Haddii router kamid a routerada uusan aqoonin network kamid a networkiska ka fog, aad dhehdeed marka shirkadda shaqada waan ii dhameeyey, network waan ii xiray, aad ka tagtid, beri waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay network hebel lama xiriiri karo network hebel. Mushkiladu waxay ka jirtaa router kamid a routeradaada maadan barin dhammaan networkiska routerkaas ka fog oo dhan. Okay, marka waxaan leenahay routerka R1 imise network ayaa ka fog? Haddaan ka jawaabno su-aashan, waxaan leenahay R1 waxaa ka fog tusaale ahaan networkan A haddaan u bixino IP waan sii doonaa, networkan kale ee B wuu ka fog yahay R1. Si lamid ah R1 waxaa ka fog networkiska internetka inaga xiga oo dhan, Facebook networkooda, Google networkooda, YouTube networkiska internetka oo jira oo idil oo dhammaan. Waxaan leenahay markii loo eego R1 waxay yihiin networks ka fog R1. Marka meeshan waxay leedahay macalin bal u kaadi, meeshan inaga waan awoodnaa R1 inaan barno networka A iyo networka B. Tusaale ahaan kaba soo qaad R1 interfacekan inuu yahay S0, interfacekan inuu yahay S1 tusaale ahaan. Sidaa marka R1 u barno network A iyo network B, simple ahaan waxaan dhihi karnaa aba iska siino A iyo B IP real ah, aan dhahno 192.168.1.0, subnet maskiina 255.255.255.0 waa network A. Networkan kale ee B haddaan nimaano, waxaan leenahay sidoo kale hadda IP address siino 10.10.10.0, subnet maskeena wuxuu noqonayaa 255.255.255.0. Marka waxay leedahay way sahlan tahay inaan R1 aan barno networkiska ka fog. Waxaan ka hadlaynaa marka networkiska ka fog R1 ee gudaha networkgeena ku jirto, macnaa gudaha shirkadeena. Oo waxaan leenahay R1 ayaan galaynaa. Markii aan R1 galno, gudaha R1 waxaan ku qoraynaa marka commandigan. Marka haddaan khadka yareeyo, commandigan ayaan qoraynaa oo ah sida tan. Waxaan leenahay Routerka R1 waxaan ku leenahay waxaad barataa networka oo cinwaankiisa uu yahay 192.168.1.0, subnet maskigiisana uu yahay 255.255.0. Networkan markii aad communication aad la sameynaysid, waxaa ka bixisaa informationka ku aadan networkaas. Waxaa ka bixisaa marka interfaceka ah S0 ka bix ayaan leenahay. Tusaale ahaan meeshaan ku qorno. Marka kan waa default route-ka aan gelinayno R1. Marka enter dhahno, R1 isla markuu wuxuu baranayaa marka networka ka fog oo ah 192.168.1.0. Networka markastoo fariin u diraayana wuxuu ka bixinayaa marka interfacekan ah S0, halkan ayuu kasoo bixinayaa. Waa markii uu communication lasoo sameynayo networkan. Hore usoo fahnay arrimahaas. Okay, laakiin waxaan bari karnaa sidoo kale, ama waxaa laga maarmaan ah inaan barno R1 sidoo kale networkan 10.10. Sida u barno si lamid waxaan leenahay sida tan ee R1 waxaan ku leenahay markii aad la xiriiraysid networka IP-giis uu yahay 10.10.10.0, subnet maskigiisana uu yahay 255.255.0, waxaad ka bixisaa informationkaas ku aadan networkaas. Waxaa ka bixisaa marka interfacekan ka bixi ayaan leenahay oo ah S1. Kanna waa default route-ka labaad aan ku qorayno gudaha R1. R1 marka sidaan imise network ayuu ku bartay ama imise network inaga aan ku barnay? Laba network ayaan barnay. Waxaan barnay network A iyo network B waan barnay. Horena imise network ayuu u yaqaanay? Iska fiiri meeshaan, R1 imise network ayuu horay u yaqaanay? R1 marka hore wuxuu u yaqaanay ayaan leenahay networka u dhexeeyo asaga iyo R2, haddaan u bixino W tusaale ahaan networkan, iyo network R1 iyo R3 u dhexeeyo haddaan u bixino X. Iyo sidoo kale R1 wuxuu yaqaanaa, iska fiiri, wuxuu yaqaanaa networka u dhexeeya R1 iyo ISP, routerka ISP ama routerka shirkadda isgaarsiinta iyo R1, cablekan kasoo baxaya shirkadda isgaarsiinta ee soo galayo gudaha companygeena. Networkan marka waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale Z. Networkan sidoo kale wuxuu ku yahay R1 directly connected. Saa darteed marka R1 wuxuu yaqaanaa saddex network oo ku ah directly connected, C iyo C iyo C. Tableka R1 markii aan fiirino, saddex C ayaa kasoo muuqanayso. C-da koowaad waxay inoogu taagan tahay ama waxay inoo matashaa C-da koowaad networka W, C-da labaad waxay inoo matashaa network X, C-da saddexaad waxay inoo matashaa network Z, oo ah C waxaa ula jeedaa directly connected. Haddii darsigii hore oo aan ka hadlaynay ama casharadii hore aan kasoo barnay sida tableka routerka loo fiiriyo marka la dhahayo show IP route, haddii aan sida aan sameyno, waxaa arki kartaa marka in gudaha R1 aad ku haysatid directly connected network oo W ah iyo X iyo Z. Iyo sidoo kale waxaa kaaga soo baxayo gudaha R1, iska fiiri, gudaha R1 waxaa kaaga soo baxayo S iyo S. Labada S marka waxay u kala taagan yihiin labada network inaga aan manual ahaan ama static ahaan aan ku barnay R1. Marka total informationka uu R1 u haysto ayaa ah shan information keliya ayuu haystaa, saddex connected iyo laba static ayaa gudaha tablekiisa ku jirto. Waxaan ka hadlayaa tableka R1. Hadda marka tablekiisa aan meeshaan aan ku sawirno, hadda meeshaan space kala raadsano. Okay, ka soo qaad meeshaan waxaan ku sawireynaa tableka uu leeyahay R1. Waa kan tablekiisa. Gudaha marka tablekiisa waxaa inoogu qoran ama aan ku haysanaa informationkan. Waxaan ku haysanaa sidatan information C C C S S, saddex network oo ku ah connected oo kale ah networka waxaa connected ku ah networka W, waxaa connected ku ah networka kan waxaan u bixina X, iyo kan oo ah Z connect ayuu ku yahay. S aan barnay waa network A, waa network A waan barnay. Sidoo kale S-ta kale waxay u taagan tahay networkan kale ah B, B-na waan barnay. Informationka marka R1 u haysto informationkan. Okay, su-aala ku weydiiyey marka, su-aashan ka jawaab. Haddii aniga aan R1 aan ka diro, ama kaba soo qaad haddaan real life ahaan ka dhigno caseka, kan waa B, kaba soo qaad R1 waxaa ku xiriirsan switch, switchka waxaa kusii xiriirsan computer.
Computerkan marka ee ku xiriirsan R1, haddii aniga aan ahay userka isticmaalayo computerkan, kaba soo qaad waxaan furay computerkeyga, waxaan sii furay browserka, waxaan rabaa marka inaan galo google.com ama facebook.com. Markii aniga traffic ku aadan ama traffic ku wajahan Google markii aan kasoo diro computerkeyga, computerkeyga yaa u ah default gateway? Default gateway waxaa u ah routerka R1. R1 ayaa mas-uul ka ah google.com trafficadii aan usoo diray inuu trafficadaas uu gaarsiiyo Google, inuu gaarsiiyo R1 ayaa laga rabaa. R1 marka kaba soo qaadada aniga source, aniga ayaa ah source, waa computerkeyga. Destinationkana waxa ah tusaale ahaan cinwaanka Google diidan destination ayaa ula jeedaa. Cinwaanka Google marka kasoo qaad inuu yahay 12.1.1.1. Destinationka marka waa 12.1.1.1. Trafficada marka ka imaata computerkeyga markii ay soo gaarto routerkan R1, R1 siduu marka destinationkan ula xiriiro ama trafficada u gaarsiiyo destinationkan, destinationkan ayuu wuxuu ka eegayaa tablekiisa. Wuxuu leeyahay: aniga ma aqaanaa ama tablekeyga ma ku haystaa information ku aadan networkan? Haddaan si kale u dhigno, routerka R1 wuxuu leeyahay: network engineerka ee shirkadan ma i baray networkan iga fog ee 12.1.1.1 ah mise ima barin? Haddii marka adiga aad meeshan ku qortay routerka R1, haddii aad ku qortay IP route network Google, exit interfacekiisana aa ka dhigtay interfaceka ku aadan internetka, tusaale ahaan interface u bixino S3, hadda u bixino tusaale ahaan aad dhahda S3 ka bixi traffic, halkan ay ka bixinaya marka. Laakiin logic ma aha adiga inaad routerka aad barto internetka websiteyada caalamka ama networkska internetka ka jiro oo idil inaad si manual ah aad ku barto routerkaaga. Logic ma aha, suuragalna ma aha. Marka routerka muxuu sameynayaa marka markii traffican ay soo gaarto? Wuxuu leeyahay: mali baray 12.1.1? Jawaabta marka waxay noqonaysaa may, hadda inaga maanan barin ayaan kasoo qaadaynaa. Maadaama aanan barin, wuxuu ku sameynayaa marka traffickaas drop ayuu ku sameynayaa. Haddaan si kale u dhigo, traffickaas wuxuu ku sameynayaa waxa loo yaqaano cancel, wuu cancelayaa marka, oo macnaheedu ay tahay anigii Google dalbaday wax ma helayo. Haddaan Facebook dalbado, sidoo kale cinwaanka Facebook uu ka fiirina tablekiisa, wuxuu leeyahay: aniga Facebook malay baray? Maya, cancel. YouTube gashay, sidoo kale any network oo internet ka xigo haddii aad la xiriirtid, routerkaaga kuguma xirayo. Marka maxaa xal ah? Marka arrintan maxaan ku xali karnaa? Laba mushkilaan haysato. Mushkiladan haysato waxay tahay, marka hore routerka cancel ayuu ku sameynayaa any traffic aan internetka ku dirno ama internetka ku wajahan. Mushkilada kaleona haysato waxay tahay, haddii aan isdhahno xaliya arrintaas oo ah bara routerkiina internetka networkska ka jiro o dhan, ma bari karno, waa ay badan yihiin. Marka maxaa xal ah? Marka waxaa xal ah inaan adeegsano waxaa loo yaqaano default route. Sawir kale soo qaato, iska nadiifino kan, save maba dheheno. Okay, default route ila fiiri. Marka meeshaan hadda focus waxaan saarayna keliya R1. Wuxuu ku xiran yahay ISP ayuu ku xiran yahay. ISP waa kan. ISP waxaa kasii dambeeya marka Google iyo Facebook iyo YouTube iyo websiteyada caalamka oo dhan ayaa ISP ga kasii dambeeya. Macnaha simple ahaan inaga waxaan leenahay R1 ayaan galaynaa. Marka R1 galno, waxaan leenahay: R1 niyahow, waxaad barataa waxa loo yaqaano 0.0.0.0 0.0.0 0 zero. Hadda aan qoraayo waxaa isleeyahay inaad taqaanid. Sorry, qaladnay. Waxaan leenahay IP route 0.0.0, sidoo kale 0 0 0. Wuxuuna ka bixinayaa marka S3 tusaale ahaan. Haddaan mar meeshaan iska habeeno. Okay, waxaan leenahay R1 waxaad barataa IP route 0.0.0.0 space 0 0 0.0. Waxaana ka bixisa ayaa leenahay trafficadaas ku wajahan networkaas S3 ka bixi ayaan leenahay. Okay, Meesha marka ila fiiri, IP route markii aan qornay, waxaan leenahay R1 markii aad la xiriiraysid any network, networkaasna uu wato any subnet mask, trafficaas waxaa ka bixisaa S3 ka bixi ayaa leenahay. S3 waxaan kasoo qaadanaa in ay tahay tusaale ahaan interfaceka R1 uu macnaha kula xiriiro ISP-giisa. S3 waa kana. Marka inta adiga aa bari lahayd R1 trafficada ama networkiska ka jiro internetka caalamka oo dhan, waxaa kaaga filan inaad R1 aa ku qorto commandigan bas, aad dhahdid: "Warniyaho, markii aad la xiriiraysid any network with any subnet mask, halkan ka bixi." Halkuu ka bixinaya marka? Halkan ayuu ka bixinaya. Scenario hore marka tablekii R1 haddaan soo celino, inaga waxaan ogeyn in R1 uu lahaa tablekan. Tablekan ayuu lahaa. Si waxaan iskaga fiiri tableka gudihiisa, waxaan ku haysanay saddex network oo connected ku ah R1. Iska fiiri, laba networkna inaga ayaan barnay, SS ayay inoo ahayd. Haddana network kale ayaan barnay, laakiin networkan dambe aan barnay IP-giisa waa IP matalayo any network. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka default route ayaa loo yaqaanaa. Tablekan wuxuu kaga soo muuqanayaa marka sida tan ayuu kaga soo muuqanayaa. S saddexaad ay kusoo biiraysa tableka, ilaan waxaa isticmaalnay commandiga IP route ayaan isticmaalnay. Waa static, laakiin waa special case. Special casekanna waxaa lagu magacaabaa default route. Maadaama special uu yahay, tableka qaabka uu kaga soo muuqanayo S S ta kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga soo muuqanayaa sida tan, S wadata xidig korka wadata ayuu noqonaya. Muxuu ii tarayaa marka static routekan ama default routekan meesha aan ku qornay? Aan isla fiirino. Kaba soo qaad haddii aan soo celino marka sawirkii hore, R1 waxaa ku xiriirsanaa R2 iyo sidoo kale R3 ayaa ku xiriirsanaa R3. R2 waxaa meeshan ku haysanay A, network A. Meeshan waxaan ku haysanay network B. Kan waxaa dhahnay S0, kan waxaa dhahnay S1. Sidoo kale waxaa dhahnay R1 waxaa ku xiran switch iyo computer. Computerkan aniga ayaa isticmaalayo. Tusaale ahaan, anigana waxaa rabaa inaan Google booqdo iyo Facebook inaan booqdo ayaan rabaa. R1 muxuu sameynayaa marka haddii aan Facebook soo booqdo, markii aan ku qornay commandiga ah IP route 0000, subnet maskina sidoo kale 40, aana dhahnay waxaa ka bixisaa S3 ka bixi? Waa inta zero zerodana inay u taagan tahay ayaan soo barnay any IP. Aan isla fiirin marka trafficada sida ay noqonayso hadda markii aan computerkayga aan kasoo booqdo google.com. Computerkayga ayaan furay, browserka ayaan furay, waxaan qoray www.google.com ama cinwaanka Google ayaan qoray. Waan soo diray trafficada. Default gatewaygayga waa R1. Destinationka meesha trafficadaas ay ku wajahan tahay waa Google. Googlena kasoo qaad inuu yahay IP addresskiisa 12.1.1.1. Trafficada waxay ku wajahan tahay marka cinwaankan ayay ku wajahan tahay, waa cinwaanka Google. Trafficada computerkii ayay kasoo baxday. Gateway waxaa yahay R1. R1 ayay soo gaartay. R1 marka wuxuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay iyo ku socotaa trafficada aad rabtid inaad dadka kaa gaarsiiyo. Wuxuu akhrinayaa marka destinationka, wuxuu leeyahay 12.1.1 ayay ku socotaa. Tablekiisa ayuu kusoo laabanaya marka, tablekiisa ayuu akhrinayaa. Wuxuu fiirinayaa marka address oo 12 ah inaga ma barnay mise ma barin. Marka hore wuxuu isku dayayaa R1 in uu tableka ka helo, yani inuu tableka ka helo specific addresskan 12.1.1, inuu tableka ka helo ayuu isku dayayaa. Marka hore wuxuu leeyahay: "Meeshaan ma igaga muuqdaa 12 address ah sidaan addresskaas aan ula xiriiro?" Marka hadda jawaabta waxay noqonaysaa marka specific addresska oo 12 kama heli karo, sababta inaga maanan barin R1. R1 inaga maanan dhihin "Waxaad barataa IP route 12.1.1.1.0", maanan dhihin. Saa darteed specific address oo ka hadlaya marka 12 kama helayo tablekiisa. Laakiin markii uu ka waayo specific address ka hadlayo destinationkaas, wuxuu eegayaa ugu dambeyn, waa xalka ugu dambeeyo, wuxuu eegayaa haddii inaga aan ku programinay ama haddii inaga aan ku qornay gudaha R1 waxa loo yaqaano default route oo dhahayo: "Warniyahow, haddii specific addresskan aad tablekaaga ka weysay, Halkii aad drop ku sameyn lahayd ama halkii aad cancel ku sameyn lahayd, waxaa isticmaashaa S xidig ama S-tan dambe ama statican, static routekan oo specialka ah oo dhahayo oo ku amrayo routerka: "Warniyaho, markii aad la xiriiraysid any address, wuxuu raba ahaado." Marka any addresskan waxaa hadda si kale u fasiri karnaa, waxaan dhihi karnaa any addresskan waxaa loola jeedaa any address oo aad ka weysay tablekaaga, halka aad addresskaas drop ku sameyn lahayd ama cancel ku sameyn lahayd, fadlan any address markii aad la xiriiraysid waxaa u dirtaa ama waxaa ka bixisaa taraafikada ku wajahan addresskaas, wuxuu raba ha ahaado addresskaas. Waxaan isticmaalnay ereyga any ayaan isticmaalnay. Waxaa ka bixisaa marka taraafikadaas S3 ka bixi. S3 na waa halkee? Waa interfaceka ku xiriirsan ee internet. Maxaa ka dhalanaya marka taraafikada marka ay soo gaarto R1 oo dhaho specific route oo macnaha ku aadan 12 ma haysto? Saa darteed waxaa lagu amray inaan any traffic markii aan la xiriirayo inaan ka bixiyo, marka halkan inaan ka bixiyo, halkan ayuu kasoo bixinaya marka. Okay, case kale ayaan qaadanaynaa. Iska fiiri meeshaan, casekan kale aan qaadanayna. Marka waxaan leeyahay, tusaale ahaan, kaba soo qaad tableka R1 waa sida ayuu inoo yahay, saddex C iyo waxaan haysanaa laba S. Labada S ka fiiri, S kasta waxay u taagan tahay, S-tan waxay u taagan tahay network A aan barnay, S-tan labaad waxay u taagan tahay network B aan barnay. Waxaa ognahay inaga A markuu la soo xiriirayo R1 ayaan ka hadlaynaa, wuxuu kasoo bixiya taraafikada S0. Hadduu A la soo xiriirayo, taraafikada wuxuu kasoo bixi doonaa S0. Hadduu B la soo xiriirayana, taraafikada wuxuu kasoo bixinayaa S1. Haddii uu la xiriirayo sidoo kale any network aanan ku caddayn tablekiisa, wuxuu ka bixinayaa taraafikadaas S3 ayuu ka bixinayaa. Kaba soo qaad marka aniga computerkeyga waxaan kasoo diray traffic ayaan kasoo diray. Traffickaas waxaa usoo diray computer ku jiro network B. Computer meeshan yaallo ayaan wax usoo diray. Destinationka iyo ah togtan destinationka waxaa ah markaan iska fiiri, waxaa inoo ah IP addresska ee B. Hadda aniga fariinta waa soo diray, waxaan usoo diray oo destination ah network B, computer kamid ah ayaan usoo diray. Taraafikada marka waxay soo gaaraysaa computerka ay kasoo baxaysaa, routerka ay soo gaaraysaa. Routerka wuxuu eegayaa marka destinationka ay ku socota ayuu fiirinaya. Wuxuu leeyahay: "Haa, dogtan destinationka waa B." B ayuu ka eegayaa marka tablekiisa oo inaga ma barnay hore, ma u barnay networka B mise uma barin? Networka B hore ayaan u barnay, static ahaan ayaan ku barnay, waa S. Halka uu ka bixinaya u sheegnana waa S1. Intuu kasoo bixinaya marka keliya uu S-tan xidigta isticmaalayo ama default route-ka marka keliya uu isticmaalayo waa haddii destinationka aan dhahnay R1 gaarsii informationka, destinationkaas haddii uu ka waayo tablekiisa, markaas keliya waa marka uu isticmaalayo marka S-ta wadata xidigta ama S-tan aan ku magacaabnay default route. S-tanna sida aan routerka usoo gelino, waxaan isticmaalnay commandiga meesha inoogu qoran oo ah IP route 000.0 40 IP u taagan iyo 40 subnet mask u taagan iyo interfaceka ku aadan ISP ayaan exit interface kaga dhignay. Haddaan soo koobo marka meeshaan waxaan leenahay default route wuxuu inoo soo gaabiyey ama default route wuxuu inaga saaciday in aan routerka si fudud ku barno halka uu kala xiriirayo ama halka informationka uu ka bixinayo markii uu la xiriirayo routerkeena networkiska internetka jira oo dhan. Halka aad ku bari lahayd routerka R1 networkiska internetka aan ku haysano ama networkiska internetka ka jiro sida Google iyo Facebook iyo YouTube, networkiskaas tirada badan, halka aad routerkaaga mid mid u bari lahayd, routerkaaga waxaa usoo koobtay oo aad dhahday: "Niyahow, haddii adiga aad ka weyso tablekaaga informationka destinationka, halka aad drop ku sameyn lahayd, fadlan ku xawil informationkaas, waxay rabta ahaato." Ila waxaan isticmaalnay any address, ku xawil informationkaas shirkadda isgaarsiinta. Marka waxaa hadda inaan fahna marka default route. Horena waxaan usoo sheegnay darsigii hore introductionka ahaa, haddaad soo fahantay, waxaan dhahnay default route waa special case ee static route ka tirsan.
Meesha aan ku isticmaali karnana waxaan soo dhahnay waxaan ku isticmaali karnaa laba meelood. Meel kamid a waxaan kusoo sheegnay inaan default route ku isticmaali karno routerka ku xiriirsan internetka, waana tusaale hadda aan qaadanay. Haddii inaga aanan default route aanan ku qorin R1, waxaa ka dhalanayo in aan inaga aan daalno, oo ah inaan internetka networkska ka jiro oo dhan aan mid mid u barno R1. Haddaan sida aan sameyninna, wuxuu R1 sameynayaa simple ahaan cancel ayuu ku sameynayaa any traffic aan ku wajahno internet. See taa u dhici marka? Simple ahaan default route iska geli R1. Default route-kana wuxuu isticmaalayaa goortuu specific address ee destinationka uu ka waayo tablekiisa. Haddii uu default route uu ka helo tablekiisa, default route-kan halka uu ishaarayo ama exit interfaceka uu ishaarayo ayuu ka bixinaya. Marka waxaa isleeyahay marka inaan fahnay default route-ka faa'iidada uu leeyahay iyo qaabka loogu isticmaalo default route-ka routerka inoogu xiriirsan shirkadda isgaarsiinta internetka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka darsigan meesha kale aan ku isticmaali karno default route aan soo dhahnay. Default route waxaan ku isticmaali karnaa routerska loo yaqaano stub routers. Marka isla fiirina meeshan, kaba soo qaad meeshan waxaa haysanaa R1, sidoo kale R2, sidoo kale R3 aan meeshan ku haysanaa. R2 waa kan. Sidoo kale R1 wuxuu leeyahay internal network, switch iyo computer. Kan wuxuu leeyahay network ayuu leeyahay computer ku xiriirsan. Kanna sidoo kale network ayuu leeyahay, waxaa ku xiriirsan computer. R1 wuxuu ku xiriirsan yahay shirkadda isgaarsiinta, ISP aan u bixinaynaa meeshan ISP router. ISP gana waxaa kasii dambeeyo networks tiro badan oo inoo matalo networkska internetka: Facebook, Google, YouTube, websiteka BBC, websiteka Aljazeera, yani internetka oo dhan halkan ayuu kaa xigaa. Marka waxaan hadda focus ka saaraynaa routerka la dhaho R2. R2 imise network ayaa ka fog? R2 waxaa ka fog ayaan leenahay simple ahaan networkan waxaan u bixinaynaa A, networkan u dhexeeya R1 iyo R3 waxaan u bixinaynaa B. A iyo B waa ay ka fog yihiin R2. Si lamid ah R2 waxaa ka fog C, networkan yar ee local area network ku ah ama connected ku ah R1 waa uu ka fog yahay R2. Keliya saddexdan kama fogee, waxaa kaloo ka fog R2 networkska internetka xiga oo dhan. Network u dhexeeya R1 iyo shirkadda isgaarsiinta X haddaan u bixino kan wuu ka fog yahay R2. Networkska sida Facebook, Google iyo YouTube iyo dhammaan internetka networkska ka jira oo dhanna waa ay ka fog yihiin R2. Laakiin mid ogow, networkskan ka fog R2 oo dhan, haddii uu R2 uu rabo inuu la soo xiriiro networkskan oo dhan, mid kore ha ahaado, wuxuu kala soo xiriirayaa keliya hal meel. Hal meel uu kala soo xiriir ayuu leeyahay oo ah S0 tusaale ahaan. Kaba soo qaad aniga computerkan waxaan kasoo diray traffic oo ku wajahan network A. Routerka R2 siduu traffickaas A u gaarsiiyo halkan ayuu kasoo bixinaya. Haddaan usoo diro sidoo kale traffic ku wajahan C, halkan ayuu kasoo bixinaya. Haddii R2 uu rabo inuu usoo diro traffic ku wajahan internetka, halkan ayuu kasoo bixinaya. Marka R2 waxaan kusoo heshiinay in lagu magacaabo stub router. Waa router leh hal interface uu kula xiriiro external networkska ama remote networkska oo dhan. Marka halka aan dhihi lahayn R2 waxaad barataa A, waxaad barataa B, waxaad barataa C, waxaad barataa X, intaan mid mid u bari lahayn networkska, simple ahaan R2 oo dhan waxaa inooga filan inaan dhahno sida tan, inaan dhahno: warniyahow, waxaan la hadlaynaa mogtahay R2, waxaan leenahay niyo inaga aan hana daalin, oo maadaama adiga aad leedahay hal meel aad kula xiriirtid caalamka oo dhan, waxaan leenahay simple ahaan: war any network aadan aqoonin markii aad la xiriiraysid, fadlan waxaa ka bixisaa interfacekaaga lagu magacaabo S0 ka bixi. Commanding isla fahanno waxaa laga wado, aan inoo weyneeyo marka hore. Marka xigtana exit interfaceka aan color gooni aan u sameyn. Halkan command keliya ayaa ku qoraysa R2. Halkan command ayaa kaaga filan in R2 uu communication la sameeyo any network wuxuu raba ahaado, networka gudaha, networka internetka, any network ee ka ah remote R2.
Wuxuu kula xiriiri karaa keliya simple ahaan commandigan aad siisay. Commandigan muxuu yahay marka? R2 waxaan leenahay, niyahow, any network markaa la xiriiraysid, wuxuu raba ahaado, ha ahaado A, ha ahaado B, ha ahaado C, ha ahaado kuwa internetka, any network aad la xiriiraysid waxaa ka bixisaa meeshan ka bixi, S0 ka bixi. Ilan faa'iido kuma jirto inaan dhahno hadda R2 waxaa barataa IP route network A baro, waxaana ka bixisaa S0. Waxaa barataa sidoo kale network B capital ayuu noqday. Waxaa barataa network B, waxaana ka bixisaa S0. Waxaa barataa networka C, waxaana ka bixisaa S0. Ila fiiri meeshan, networkska ka fog ee routerkan oo dhan waxay wadaagaan hal wax ay wadaagaan, dhammaantood waxay wadayihiin same exit interface. Haddaa mid mid u bartid iyo haddaa u bartid, kan waa C, network C, haddaa mid mid u bartid iyo haddaa u bartidba si jumlo ah, wuxuu R2 mar kastaba ka bixi lahaa informationka ku socota any network ee ka fog S0. Saa darteed waxaa kusoo koobaysaa warka oo dhan. Waxaa leedahay R2, fadlan any network markii aad la xiriiraysid waxaa ka bixisaa trafficadaas S0 ka bixi. Wax kaloo aan ku sameynayno R2 ma jiraan. Ileen waxaan soo dhahnay inaga meelaha aan ku isticmaalayno default route waxaa ka mid ah routerska loo yaqaano stub routers. Routerkan waa stub router. Saa darteed stub routerka haba isdhibin, waxaa dhahdaa keliya default route geli. Default route gelinayna waa kan, waa IP route 0000 S0. Interfaceka uu ka bixinayo keliya iska fiiri. Si lamid haddaan nimaano R3 gan, R3 waxaa ognahay inaga inuu leeyahay one exit interface. Interfacekan keliya ayuu kula xiriiraa any network ee ka fog R3. Networkska marka R3 ka fog waxaa kow ka ah networkan, networkan kale iyo sidoo kale network X iyo network internetka oo dhan. Si lamid ahna R3 waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa default route ayaan gelinaynaa. Waxaan leenahay IP route any network R3 la xiriirtid, fadlan trafficada ku wajahan networkaas waxaa ka bixisaa S0 ka bixi ayaan leenahay markii aan joogno R3. Marka commandiska oo nalaga baahan yahay inaan gelino stub routerska waa hal command keliya sida ula xiriiraan networkska ka fog oo dhan, waa stub routers aan ka hadlaynaa. Laakiin R1 stub router ma aha. Iska fiiri, R1 stub router ma aha, sababta wuxuu leeyahay more than one exit interface uu kula xiriiro networkska ka fog. Saa darteed hal mar haddaan kusoo gabagabeeyo casekan aan focuska ku saarayo R1, kanaan kusoo gabagabeynayna darsiga. Labkan ayaan geli doonaa. R2 inta inoo dhig, R3 meeshan inoo dhig. Si lamid ah meeshan switch, meeshan switch kale, kan A dheh, kanna B dheh. Interfacekan waxaa dhahdaa S0 dheh, interfacekan waxaa dhahdaa S1 dheh. Meeshan switch inoo dhig iyo computerka ama markas ku practice garayna waa kan. Halkan waxaa inoo bixaysaa ISP dheh iyo ISP. Waxaa ka tagtaa marka networkska internetka oo dhan, Facebook iyo YouTube waxaa inoo taagan falaarahan ama xariiqmahaas. Kaba soo qaad marka intaan gabagabeeyno S0 dhahnay, intan S1, intan waxaa inoo dhahdaa S2. Kaba soo qaad marka in aniga computerka aan isticmaalayo, haddii aan traffic usoo diro network A, routerkayga R1 halkuu ka bixinayaa trafficadaas? Wuxuu ka bixinayaa halkan. Haddaan traffic usoo diro network B, R1 halkuu ka bixinayaa? Halkan ayuu ka bixinayaa. Haddaan traffic u diro internetka, R1 halkuu ka bixinaya trafficadaas? S2 ayuu ka bixinaya. Marka R2, R1 wuxuu leeyahay more than one exit interface. Saa darteed kuma haboono R1 inaan gelino default route keliya, laakiin default route waa geli doonaa, laakiin kuma haboono default route keliya inaan gelino. Aan proof garayna marka arrintaas. Kaba soo qaad adiga howsha waa soo gaabsatay, waxaa dhahday R1 waxaan gelinayaa keliya default route oo ah waxaan leeyahay R1 fadlan markastoo aad la xiriiraysid any network oo kaa fog, networkaas waxaad ka bixisaa trafficada ku wajahan S3 ama S2 ka bixi. Waa connectionka uu la leeyahay ISP. Sida ayaan dhahay tusaale ahaan, haddaan khadka iska weyneyno, Okay, sidan ayaa waxaa ku qortay routerka R1, wax kale maadan ku qorin. Iska fiiri meeshan maxaa dhacay. Marka hore tableka R1 waxaa ku diyaarsan connectorka, kuwa connector ku ah inaga ma barayno, automatic ayuu ku baranayaan. Laakiin inaga waxaana laga rabay inaan R1 barno networkiska ka fog R1. Laakiin hadda waxaan soo gaabsanay, waxaan dhahnay keliya waxaan ku kaaftoomaynaa default route. Waxaan leenahay any network aad la xiriiraysid waxaa ka bixisaa S2 ka bixi. Haddii marka aniga aan computerkayga kasoo diro traffic ku wajahan network A, trafficada markay routerkayga soo gaarto, routerkayga R1 ayuu la jeedaa, R1 wuxuu leeyahay aniga mala ii baray si specific ah, mala ii baray destinationka networka oo ah A? Haddii jawaabta ay tahay haa, wula tacaamulaya marka. Laakiin hadda jawaabta waa may, sababta inaga maanan barin A, maanan barin. Marka wuxuu leeyahay marka haddii aniga A aan la i barin, waxaan tagaya ayuu leeyahay default routeka lagu configure gareeyey oo dhahayo markii aad la xiriiraysid any network fadlan ka bixi trafficadaas S2. Marka trafficadii ku wajahneyd A wuxuu ka bixinayaa marka two ayuu ka bixinayaa. Iska fiiri. Si lamid ah haddii aan la soo xiriiro B, computerka haddaan kala soo xiriiro networka B, markii ay soo gaarto R1, R1 ma haysto specific route oo ka hadlayo B. Saa darteed wuxuu leeyahay any network aan la xiriirayo waxaan kula xiriirayaa marka ama waxaan ka bixinaya trafficka S2, halkan ayuu ka bixinayaa. Sidoo kale khalad weyn ayaa meeshan ka imaanaya marka, oo communication uma dhexeeyo ayay ka dhigan tahay network aniga aan ku jiro iyo network A iyo B. Marka waxaa leenahay meeshan kuma haboono routerka leh multiple interface ama multiple exit interface, routerka iska leh kuma haboono inaan routerkaas aan gelino waxa loo yaqaano keliya default route. Laakiin default route inaan routerkaas gelino waan u baahnaanaynaa hadduu internetka ku xiriirsan yahay. Marka iska fiiri meeshan, haddii aan dhahno sida tan, okay, haddii aan dhahno sida tan, waxaan galaynaa routerka R1, waxaan qoraynaa, waxaan leenahay fadlan markii aad la xiriiraysid network A waxaa ka bixisaa trafficada S0 ka bixi. Sorry, waxaan leenahay ha S0 ka bixi, waa sax. Markii aad la xiriiraysid sidoo kale network B, trafficada waxaa ka bixisaa S1 ka bixi. Routerka marka R1 waxaan siinaynaa marka saddexdan command ayaan siinaynaa. Commandiga koowaad waxa si specific aan ku barnay network A. Commandiga labaadna waxaan si specific ah ku barnay network B, oo waxaan dhahnay A markaa la xiriiraysid S0 ka bixi, B markaa la xiriiraysid S1 ka bixi. Laakiin wixii labadan kasoo haro, any network kale oo kasoo hara A iyo B markii la xiriiraysid waxaa ka bixisaa S2 ka bixi. Hadda aan test ku sameyno marka arrintan. Waxaan leenahay haddii aniga computerkayga waa kan oo ku xiriirsan routerkan, haddaan traffic usoo diro network A, network A traffic ku socoto ayaan soo diray. Trafficada marka A ku socoto markii ay soo gaarto routerkayga oo R1 ah, wuxuu leeyahay aniga mala i baray waxaa loo yaqaano network A? Ha, waa barnay, waa A, waa kan. Halkee markuu ka bixinaya marka trafficada ku wajahan A? Wuxuu ka bixinaya marka S0 ayuu ka bixinaya, halkan ayuu kasoo bixinaya marka. Sidoo kale haddaan traffic usoo diro traffic ku wajahan network B, routerkayga markii ay soo gaarto wuxuu leeyahay destinationka B aniga mala i baray? Jawaabtu waa haa, waan barnay si specific ah, waxaana ku cad inuu ka bixiyo S1, halkan ayuu kasoo bixinaya marka. Haddii marka isla computerka aan kasoo diro traffic ku wajahan Facebook oo kale, Facebookna kasoo qaad destinationka inuu yahay addresskooda kasoo qaad inuu yahay 19.1.1.1 tusaale ahaan. Traffickaas markay routerkayga soo gaarto wuxuu leeyahay aniga mala ii baray ama tablekayga ma ku haystaa specific networkan ah 19? Jawaabtu waa maya. Haddii uusan ku haysan tablekiisa specific networkan, xalka wuxuu noqonayaa marka wuxuu leeyahay waayahay, ma haystaa default route caddeena, default route ee dhahayo any address markii la xiriirayo meesha aan ka bixinayo? Default route waan siinay, saa darteed halkan ayuu kasoo bixinaya marka trafficada ku wajahan Facebook. Sidaa marka waxaa ku helaysaa marka waxaa loo yaqaano end to end communication. Waxaana kaa raba inaad theoryga si fiican u fahantid, practicada waa ay fududahay. Hal command iyo laba command ayaan routerada ku qoraynaa, isla markaana communication u dhexeeyo networka from site to site ayaan helaynaa. Laakiin waxa aan kaa raba waxay tahay theory inaad si fiican u fahantid, sababtoo ah theoryga markii aad fahanto waxay kaa saacidaysaa Haddii uu khalad ku imaado ama haddii uu networkaaga uu ku imaado cilad, inaad networka cilad bixi karto. Waxaa kaa saacida inaad theoryga taqaano. Haddaadan theoryga aadan aqoonin, keliya aad taqaano commandiska sida loo gelgeliyo, aadan fahansaneyn commandigan goorta ay gelinayo iyo haddii uu commandigan oo meesha uu ka maqan yahay cilada network ku imaanayso, haddii aadan aqoonin, network ma cilad bixi kartid. Sidoo kale waxaa ogaataa markii la joogo real life ahaan, maalin kasta network la rakibayo cusub ma jiro. Badanaa waxaa kusoo wacay shirkado hore u lahaa network, networkoodana ay ku imaatay cilad. Ciladaasaa lagaa raba marka inaad bixiso. Saa marka cilad u cilad bixiso networka, waa inaad garan karto marka possibilitieska iyo ixtimaalaadka ku imaan karo ciladaas. Ciladaana timid, wallahi ciladan waxaa macnaha waxaa dhali karo in sidaan iyo sidaan iyo sidaan aan la sameynin, in sidaan iyo sidaan iyo sidaan si khaldan loo sameeyo. Waa baaraysaa marka in la sameeyo in kale, waa cilad bixinaysaa. Marka theoryga si fiican u fahan, video mar iyo laba mar kusoo celi haddaadan fahmin. Wixii aad garaweysana waa isoo weydiin kartaa insha Allah anytime.